كل هذه الجهود الجبارة لم تمر مرور الكرام، حيث صدمت الجميع. لنتابع ما الذي حدث وكيف تغيرت حياة زايون كلارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aa joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idinla wadaagi doono, sidaad videoga horeba kusoo aragteen, runtii waa qiso ay qusayso wiil aan wax luga ah lahayn, yacni qof bini aadan ah oo nus ah. Wiilkan qisada ay qusayso waxaa lagu magacaabaa Zion Clark. Waa wiil dhalinyaro ah oo reer America ah. Wiilkani hadda waa jaamici, laakiin qisadiisu waa qiso dad badan oo dunida ka mid ah markii ay daawadeen ama ay dhageysteen runtii ka ilmaysiisay. Soo qisadani si kasta oo ay xanuun u leedahay ama murugo ama saameyn, haddana waxayna baraysaa in nolosha markaasi aan ku noolnahay ay qiimo leedahay. Zion Clark waa wiil reer Amerika ah. Wuxuu dhashay 29-kii Sebtembar 1997-dii, wuxuuna ku dhashay Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka. Wiilkan waa Amerikaan madow ah ama reer Amerikada madow, laakiin wiilkan dhalashadiisii waxay ahayd dhalasho ay uga bilaabatayba dunida markuu kusoo biiray cadaabta iyo dhibaatada dunida. Zion Clark qisadiisa asagaa ka sheekeeyey, asagoo weliba ugu magac daray qisadiisa "Cuuryaankii aysan fashilin cuuryaannimadiisa". Waxaan idinla wadaagi doonaa sawirada iyo videoyaasha. Waa kanaa sawirkiisa wiilkan aa ujeediin oo nuska ah oo aanan qeybta dambe ee jirkiisa aanan lahayn. Zion Clark markii uu dhashay ee uu dunida kusoo biiray, hooyadiis asagoo adduunyada joogo maalmo oo qura markii ay dhashay kadib way isaga dhaqaaqday. Sidoo kalena aabihiis way isaga dhaqaaqeen, labadiisii waalidba. Waxaa u bilaabatay in uu asaga oo jismigiisa yacni uu nus yahay oo aanan inta dambe uusan lahayn lugaha oo kale, inuusan wax lugaa lahayn, wixii jilbaha ka koreeya bes uu leeyahay, ayaa waxaa u bilaabatay wiilkan inuu kusoo noolaaday ilaa 50 guri waxaanan ka yarayn, sida uu qisadiisa ku sheegayba. Wuxuu yidhi: "Runtii rumayso, aniga hooyaday iyo aabbahay waxay iga tageen anigoo dunida joogo wax ka yar bil. Sababta ay iiga tageenna waxay aheeduu dhahay shakligayga oo ahaayuu dhahay shakli ay u arkeen inaysan eheysan karin, ayagoo iga yacni faanaya canugan nuska oo dunida ugu soo biiray dartiis ayay ii tuureen. Kadib waxaa dhacdayuu dhahay in la iqaaday, maadaama ay iiga tageen uu dhahay isbitaalka gudihiisa, labadoodaba ay go'aansadeen inay iga tagaan. Waxaa iqaadayuu dhahay dadka markaasi isbitaalka aan ku dhashay joogay ama dhaqaatiirta. Waxaa la igeeyeyuu dhahay meelaha ilmaha agoonada ama dadka aan waalidka haysanin la geeyo. Halkaas ayay nolosheydii, wuxuu yiri, ka bilaabatay. Laakiin wuxuu dhahay nasiib darada jirta waxay tahay qof waalidkiis, wuxuu dhahay, hooyadiis iyo aabihiis ay soo tuureen ma jirtuu dhahay inuu si sahla ku helo dad kale oo macnaha naxariis iyo naxariistii waalidnimo mid lamida inuu ka heli karo aaday u adag tahay uu dhehe. Waxaa ii bilaabatay uu dhehe in markaan soo gaaray uu dhahay sanad oo aan markaas ama 2 sano oo aan wax yar calal aqali nolosha ka fahmi karo uu dhahay in la idili jiray oo ciyaalka markaas meesha ku noolaa oo ayaguna waalidkood ay soo tuureen ay aad ii dili jireen. Waxaan soo maray uu dhahay guryo oo aad u fara badan, sababtoo ah wuxuu dhahay qof walba oo markaas la ii dhiibo ama dowladdu ay ii dhiibto ama yacni meelaha ilmaha waalidkood ay tuureen oo kale lagu haayo in qof walba uusan ahey karin oo uu ku jeesjeesayo, maadaama aan ahay uu dhahay qof bini aadana oo nus ah. Wuxuu dhahay dilkaas waxaa ii dheeraayuu dhahay markaan guri ay nolosheydu la qabsataba in guri kale la ii gudbi jiray oo qof walba uu ka faani jiray qaabka markaasi aan u samaysanahay. Wuxuu dhahay nolosheydu waxay saas ahaataba la i garaaco mararka qaar, wuxuu dhahay si xun la ii jir dilo, ilmihii ay ii dheer yihiin, Naxariis aanan dadkii markaas aan la noole aanan ka helaynin inaan soo gaaray, uu dhahay, inaan dhowr iyo toban sano soo gaaray. Then waxaa dhacday, uu dhahay, markaan dhowr iyo toban sano soo gaaray, waxaan galay, uu dhahay, la igeeyey madraso ama iskuul wax lagu barto. Iskuulkii waxaa iiga imaaday, uu dhahay, jees jees aada u fara badan. Waxaa iga soo wajahday, uu dhahay, sidoo kale in ilmuhu idilaan, in dhibaatooyin fara badan la ii geysto, in la igu jeesjeeso, in dadku ay ii fiirinayaan, uu dhahay, qaab jees jees ah, maadaama aan ahay qof inta dambe jirkiisa yacni uusan dhammaystirnayn. Waxaan ku noolaayuu dhahay nolol aan ugu magac daray cadaabta adduunka iyo cuuryaankii nolosha waalidkiis markay ku cidlayeen soo maray dhibaato fara badan. Soo wiilkan ka waran intaasoo cadaaba soo maray, haddii uu noloshiisu gadaal ay ka noqoto nin qof walba uu jeclaysto inuu isku sawiro, qaabkee marka uu kusoo gaaray ayaad isleedahay adiga i daawanayo noloshaas dhibaatada badan wiilkan soo maray inuu dib uu u noqdo qof caan ah, qof walba uu jecel yahay inuu kasoo ag muuqdo? Almuhim, wiilkii wuxuu dhahay, markii noloshaydii aan soo gaaray, uu dhahay, dugsiga dhexe waxaa dhacday, uu dhahay, in maalin maalmaha kamid ah la qabanayuu dhahay ciyaar oo basketball ah. Ciyaartii, wuxuu dhahay, aniga gacmaha basaan waxaan ka qaban karaa, ayuu dhahay, lugaha ma ka soco karo, ma ka ordi karo, nusaan ahayo. So wuxuu dhahay, waxaan idhihi jiray inuu dhahay, qof waxaa tahay nus ah oo awood uma lihid inaad ciyaartan basketballka ka qayb gashid ama aad ardayda dhankaaga kasoo gashid. Laakiin hadalladaas jeesjeeska ah, uu dhahay, way niyad jabi jireen. Laakiin haddana waxaan u arki jiray, uu dhahay, maadaama hooyada iyo aabbahay iga tageen, dadka intooda kale inaan naxariis ka raadiyo inayba qalad ugu tahay. Almuhim, wuxuu dhahay, waxaan awood u yeeshay, uu dhahay, inaan ciyaartii ka noqdo qof firfircoon, qof taageero badan iskuulkii ka yeeshay, ilaa markii dambena macalinkeyga markaas qaybta ciyaarta shaqada ku lahaayuu dhahay amana tababarayay in uu ii arkay inaan ahay qof markaasi halkaasi kusoo bixi karo. Wuxuu igu dhiirigeliyey, uu dhahay, in jismigayga nuska aanan fiirin, jeesjeeska dadka iyo ardayda iiga imaanayan aanan fiirin, aan ahay qof aad ugu wanaagsan ciyaarta basketballka. Waxaan diiradda saaray, uu dhahay, ciyaartaas waan aad u qiimeynayay, inkastoo fashilo badan iyo jeesjees badan iiga horreeyeen. Laakiin wuxuu dhahay, markii dambe waxaa noqday cuuryaankii guuleystay. Markaan ciyaartaas ku guuleystay, niyaddaydu way ii dhismatay, uu dhahay. Kadib iskuulka waxaa lagu qabtay, uu dhahay, ciyaar kale oo musaaraca ama legdan. Sidoo kale wuxuu dhahay, macalinkii asagana xiisadaasna barayay wuxuu ii sheegay, uu dhahay, inaan ahay qof geesi ah oo awood u leh, asagoo wax luga aanan lahayn inuu dadka guuleysan karo. Waxaan ka galay, uu dhahay, tartanka number one, ilaa markii dambena iskuulka aan u noqday, uu dhahay, qofka ay ku faanaan oo banaanka musaaraco ama legdan ama feer saad u taqaaniinba lagu sameynayo ama tartan lagu soo qabanayo, dadka loo soo xusho number one inaan ka mid noqdo. So markan ayay noloshaydu, wuxuu dhahay, isbedeli doontaa. Laakiin nasiib darada ay haysato waxay tahay, uu dhahay, in meesha markaasi aan ku noolahay aan subax walba kala soo toosoo, dhahay, niyad jab. Almuhim, wuxuu dhahay, waxaa la qabtay iskuulo fara badan oo markaasi soo bandhigayay ciyaartaas oo feerka. Kabacdi wuxuu dhahay, aniga waxaa noqday, uu dhahay, qof markaasi kasoo baxay, ilaa markii dambe hooyo haysata laba canug oo aad sawirkeeda halkaas uga jeediin ay go'aansatay inay iyadu i wadato. Markaan waxaan ahay, uu dhahay, arday dugsi sare. Dan wuxuu dhahay, halkaas waxaa iiga bilaabatay inay hooyadaas i wadatay, ina tiri, anigaa hooyo iyo aabe intaba kuu noqonayo, ninkayga ayaa aabe kuu noqonayo, anigana waxaan kuu noqon doonaa hooyo. Halkaas waxaa iiga bilaabatay, uu dhahay, qaybtii ugu muhiimsaneed ee nolosha, sababtoo ah, wuxuu dhahay, waxaan yeeshay, uu dhahay, markaan qof aan dhihi karo hooyo oo aan ereyga hooyo u adeegsan karo. Wiilkan sida idiin muuqdo sawirkiisa, dhabarkiisa qaybta dambe wuxuu ku qortay noloshu inaysan ictidaar lahayn, yacni mamarsiyo noloshu ma lahan. Kabacdi markii uu naagtaasi ay qaadatay, waxaa u bilaabatay nolol xoogaa farxad leh. Dan waxaa lasoo bandhigay ciyaar kale oo ayaduna ah legdanka ama musaaracada feertanka, wadamo in markaasi ay isku soo bandhigayeen oo ka mid ah isla gobol isla wadanka Maraykanka. So wuxuu ka qayb galay tartamo fara badan ilaa markii dambe Wiilkani uu ku guuleystay inuu noqday qof ka soo baxay yacni dadkaasoo dhan oo markaasi qof walba uu jismigiisa u dhammaystiran yahay, halka asaguna uusan ahayn qof yacni jirkiisa u dhammaystiran yahay.
والشغف دون توقف. كل هذه الجهود الجبارة لم تمر مرور الكرام.
Kabacdi macalinkiisii oo markaasi tababaraha uu ahaa qeybtan legdanka ama musaaracada ah, wuxuu asaguna aad ugu farxay maadaama uu tababarihiisii ama macalinkiisii yahay in wiilkan uu ka dhiso qeybta jimicsiga jirkiisa, in miisaankiisa uusan siyaadin oo uusan cayilin, in maxaa la dhahaa ii sheeg uu dadaalkiisa maadaama firfircooni iyo juhdi fara badan laga arkay, in wiilkan yacni lagu faano, lagu soo bandhigto maxaa la dhahaa meelaha oo musaaracada ama legdanka ama feertanka ay ka dhaceyso. Miisaankiisa marnaba ismuu dhimi jirin aa la dhahay, mana siyaadi jirin inta markaasi uu qofka loogu talagalay ciyaartaas ka qaybgalaya ama legdankaas uu loogu talagalo uu ahaa. Ilaa markii dambena shabakado fara badan ama telefishinno badan ay soo booqdeen wiilkan, uu noqday qof caan ah. Mar uu noloshiisa ka sheekeynayo wuxuu dhahay: "Rumayso, noloshaydu waxay soo martay," uu dhahay, "nolol aan ugu magac daray cadaabkii iyo cuuryaankii lagu jeesjeesi jiray. Noloshaas aan soo maray, laakiin waxaa iiga sii darneeduu dhahay, mararka qaar wuxuu dhahay markaan jidka marayo kale dadku waxay dhihi jireen, uu dhahay, "Oh sorry, inaan kaa hormarno waa ka xunnahay." Way ii istaagi jireen. Ereygaas waa dhibsaday, uu dhahay. Waxaana ku dhihi jiray, uu dhahay, "Wax sorry la yiraahdo ma jirto. Aniga saa u socon kartid aan u socon karaa, nolosha meeshaad ka wajahdid aan ka wajahi karaa. Ma ihi qof aad yani saa u malaynaysid ah." Ereyadaas waa dhibsa jira, uu dhahay. Ilaa markii dambena aan telefishin ka sheegay, uu dhahay, dadkii intooda badan oo wadankaas markaasi Ohio, magaalada Ohio aan ku noolaa ay iga daayeen, oo dhahay, qaybo ka mid ah oo aan noqday qof caan ah. So wiilkan waxaa soo bandhigtay shabakad lagu magacaabo Netflix oo ah shabakad aad u weyn. Waxaa kaloo soo qaatay barnaamijkiisa ama noloshiisa telefishinno aad u fara badan. Markii uu guuleysto noqday, uu ciyaarta ku guuleystay, waxaa u sabciyey kumanaan ama malaayiin dad oo markaasi kasoo qayb galay inay ciyaartan daawadaan, maadaama wiilkan uu yahay qof jismigiisu inta dambe dhan aanan lahayn. Wuxuu dhahay: "Marnaba ismaanan lahayn noloshaadu saan ayay isku bedeli doontaa, waxaad noqon doontaa qof caan ah, waxaad noqon doontaa qof ay ku faanto yacni ama uu ku faano wadanka uu markaasi kasoo jeedo. Hadda waxaan ahay," uu dhahay, "qof markii laga hor imaado loo istaago, la qiimeeyo, la qadariyo. Laakiin waxaad rumaysatahay," uu dhahay, "waxaan kusoo noolaaday," uu dhahay, "meelaha ilmaha lasoo tuuro lagu haayo. Hooyaday iyo aabahayna way i tuureen. Waxaan kusoo noolaaday," uu dhahay, 50 guri in ka badan. Waxaan ahay," uu dhahay, "qof lagu jeesjeeso, qof la yaso, qof aan bini aadanka qiimo ku lahayn, wax xuquuqa inaanan lahaynaa marka qaar isdareensii jiray." Ilaa markii dambena wuxuu dhahay, anigoo dhowr iyo toban sano jiro, dugsiga sarena ku jiro, in hooyo ay ii noqotay qof markaasi dumar ah oo laba caruura haysata, oo meesha markaasi aan ciyaarta kusoo bandhigaynay iga daawatay, kana heshay qaabkayga iyo dhaqankayga iyo dadaalkayga. Ilaa markii dambena wuxuu dhahay noloshayda ay ayadu damaanad qaaday. Hadda ayada ayaa la noolahoo dhahay, farxad iyo wax walbana waan ka helaa. Sidoo kale wiilkan waxaa laga sameeyey sheekadiisa filim loogu magac daray Cuuryaankii Aanan Fashilmin ama Geesigii Aysan Cuuryaannimadiisu Fashilin. Adiga marka i daawanayo, waxaan ka codsanayaa qisadan wixii aragtidaada ah inaad qeybta commentiga igula soo wadaagtid. Bal ka waran qof intaasoo nolol ah iyo qaxar iyo rafaad ah soo maray, haddii uu noloshiisu ay guushaas ku dambeysay? Waxaa laga yaabaa in in badan annagoo wax walba ay noo dhammaystiran yihiin, dee nolosha wax walba aan haysano, lixda lixaad noo dhammaystiran tahay, inaan mamarsiyo u raadino wax markaasi aan qabsan lahayn. Wiilkan dhabarkiisa, sidaan idiin sheegaba, wuxuu ku qortay: "Ictidaar ma jiro. Qofka bini aadanka wax walba wuu samaysan karaa. Qofka bini aadanka ma ahan inuu nolosha ka quusto." Wuxuu dhahay: "Waxaan sameeyey filimo yacni dunida ay aada u gadatay. Sababta aan u sameeyeyna waxay ahayd in dadka aniga ila mid ah oo masalan aanan wax luga lahayn oo jismigooda nuska yahay ama qeyb dhan noloshiisa jismigiisu jirkiisu macnaha uu ka maqan yahay, inuusan nolosha ka quusanin oo noloshooda ay qurxin karaan, ayna noqon karaan dad guulaystay. Hadda waxaan ahay," uu dhahay, "qof laga heebeysto ama la qiimeeyo."
Ama fadhiga looga kaco. Dadka intooda badanna wuxuu dhahay, markii aan noqdayuu dhahay qof guulaystay ama qof noloshiisu ay qurux badnaatay, halkay iiga jeesjeesi jireen fadhigay iiga kacaan. Qisadan waxaan idinla soo wadaagay inaan ku baro ama aan ku barano qiimaha noloshu ay leedahay iyo inaad wax kasta oo hamigaaga uu yahay, duruuf walba oo markaasi ku hortaagan, inayna noloshu yacni aysan dib kuu dhigin, laakiin adiga ay ku xiran tahay sidii markaasi aad nafsadaada uga dhaadhicisid inaad wax qabsan kartid. Wiilkan lagu magacaabo Zion Clark oo ahaa wiil dhalinyaro ah, hadda waa arday jaamacadeed. Waxa uu yacni ka mid yahay ardayda waddanka Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu shahaadooyin fara badan ka haystaa qeybta musaaracada ama lagdanka oo uu ku caanbaxay. Wuxuu ka qayb galay tartamo fara badan oo markaasi lagu soo bandhigayo musaaracada. Waxaa la gada jiray mararka qaar asaga si uu yani group kale uu ugu soo bandhigo awoodiisa, oo waa la fangarayn jiray. Waa wiilkii agoonnimada kusoo koray, rafaadka kusoo koray, hooyadiis iyo aabihiisna ay ka tageen. Waxaan isweydiin jiray, uu dhahay, sababta ay hooyaday aabahay ay iiga tageen, laakiin waxaan ogaaday, uu dhahay, inay ka mid ahaayeen dadkii igu yasay nolosha markaasi aan ku noolaa ama qaabka markaasi aan ku noolaa. Xataa wuxuu dhahay mar la igeeyey, uu dhahay, dhaqaatiir oo la rabay in la ila tacaalo, nasiib darada jirta, wuxuu dhahay, waxba waa lagaga qaban waayey, sababtoo ah waa qadar Ilaahay, uu dhahay, waxaan markaasi oo aan ku dhashay.
ولم تمنعني السخرية من تحقيق ما أريد. وصولي لهذه المرحلة يجعل
Wuxuu yidhi si kasta oo markaasi aan u ahaayuu dhahay cuuryaan, haddana igama hor istaaginuu dhahay hadafyada nolosha ama ujeedka aan nolosha ka leeyahay. Ugu dambeyntii waxaa noqdayuu dhahay qof markaasi guulaystay, noqdayna nin caan ah, inkastoo aan cadaab iyo dhibaato iyo rafaad iyo waalid la-aan aan kusoo koray. Wiilkan qisadiisa loogu magac daray Cuuryaankii Aysan Fashilin Cuuryaannimadiisa, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaad ogaataa intaad yani dunida guudkeeda saaran tahay inaad wax walbo. Wuxuu yidhi si kasta oo aan cuuryaan u ahaa, ima aysan fashilin ama ima aysan diidin hadafka markaasi aan nolosha ka leeyahay cuuryaanimadeyda. Wiilkan sidaad ujeediinba wuxuu noqday hadda qof aqoon-yahan jaamiciyeed ah, sidoo kalena dunida wuxuu ku yeeshay magac. Wuxuu noqday ninkii shalay la dhihi jiray sorry haddii aan kaa hormaray, inuu noqdo qof magac sameeyey. Sidoo kalena maanta waa arday jaamacadeed, sidoo kalena waa nin asagoo cuuryaan ah oo aanan qaybta dambe jirkiisa lahayn, noloshiisu ay noqotay nolol saameyn aad u badan ku yeelatay dalka Maraykanka. Ugu dambeyntii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo qisadii Zion Clark oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo jismigiisu nus yahay. Haddii aad ka heshay qisadan, sii share garee si dad badan ay ugu noqoto dhiirigelin. Sidoo kalena wixii aragtidaada ah qaybta commentiga baqiil ha noqonin, igula soo wadaag. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan qisadan qisada xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.